Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, see tihiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan, subaxay ii taha, idinkana waqtiga idin tahay waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad waxaan maaragtay u rajeynaa inaa iyo caafimaad qabtaan, ana waa idin caafimaad qabaa, alxamdulilah. Maanta saa ujeedaanba waxay ka shidantahay dukaanka la yiraha Aldiga. Aldiga ayaan tegay maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan idiin soo arkay asxaabteyda quruxda badan igu xiran ee dariskayga ee hadda inta dariskayga ayay hadda maaragtay qusaysaa. Maasha Allah, dukaan iyo Aldi kasta kuley waa isku mid saan jeclaa aan rajaynayo. Aldiga waxyaalo badan oo soo jebiyaa. Maanta waxaan la kulmay inuu waxyaro soo jejebiyey. Midda labaadna waxyaalo fiican oo marmar soo jebiyaa waayahan dambo, sida saliidoo kale, sidii maxaa caanaha, waxyaalo waaweyn loogama baranin, laakiin waayahan waa soo jejebiyaa caanahaas oo kale, saliidda xoogaa maaragta waxyaalahaas aad u soo jebiya. Midda kale waa ogtihiin Aldiga waa dukaanka alaabaha keeno, sida hadda alaabaha maaragtay guryaha lagu nadiifiyo, waxa guryaha lagu dhisto, waxyaalaha guryaha la dhigto, waxyaalaha maaragtay wax lagu dhisto. Waxaan ka wadaa aduu waxyaalaha qurxinta xataa wuu keenaa. Ayuu wax aa ka raabto ayuu keenaa, sida ku eena xataa maaragtay. Hadda meeshan cabitaankan ayaan ka gadanayaa oon ani isaga baahanahay, laakiin aiga degdegin, waxaan isug, waxaan ku tusin doonaa insha Allah wuxuu soo jebiyey oo dhan. Waxyaalo badan ayuu soo jebiyey. Meeshan aa ujeedaan waxaa lagu soo ridaa amba la keenaa waxyaalaha dukaamada kale laga soo qaaday lasoo jebiyey ayuu halkan soo dhigaa. Ee maaragtay dukaanka ku bixi waayey ee waxay original ah laakiin aan bixaynin ayaa la keenaa, amba maaragtay Aldiga naftirkiisa uu iska leeyahay. Ayuu shay aa jeceshahay oo waxyaalaha qurxinta, waxyaalaha maaragtay sidii jaranjarada, sidii go-yaasha sariiraha, kobaha, dharka nooc walba wuu keenaa. Marmarka qaarkood dharku keena xataa dhararka dhaxanta u fiican. Hadda maanta ma arkin, waan raadiyey, laakiin dhar wuxuu keenaa dhaxanta u fiicanoo maaragtay kaala arag ahoo kuwa jijiidmayo oo maaragtay jeemis waana jijiidmayaan, waana qaboobahayna aad ugu fiican yihiin. Kuwaasna wuu keenaa marmar. Midda kale alaabo fiicana marmar laga helaa, waa la socotiin Aldiga waxa uu keena mararka qaarkood dukaan kale lagama helo. Hadda meeshan waxaan uga jeedaa jaranjartan. Jaranjartan hadda maanta sooma gadanin, laakiin waa u baahanahay. Inkastoo jaranjartan ani waan haystaa, laakiin insha Allah next care waa gadanaa hadduu Rabbi raali ka noqdo, waayo waxay ku fiican tahay armaajooyinka. Aniga hadda koran kasoo gatay, naftirkiisa dukaankan aan ka gatay, laakiin mar labaad waa u baahanaa, wiilkii gurigiisaan geysanaa insha Allah. Waayo jarjarta weyn tanaa ka fiican. Hadda waa ujeedaan sokisidan, maasha Allah, waa sokiska qaboobaha. Fiiri waxa qaboobaha Soomaalida anaga waxaan ku xunnahay, sida anigaba kasoo qaad, waxaan soo gataa aniga keliya markaan u baahdo wixii dadka sii dhigta wax ma ihi, laakiin waxaa qurux badan dadka wadankan degan amba dadka wadankan ku dhaqmay oo sida Marookaanta, Turkida naga nooga badan annaga, waxay sameeyaan sida gaaladay u adeegtaan. Waqtiga lasoo jebiyey, waqtiga oo kuleylaha waxay soo jebiyeen kii qabowga, kan oo qabowga, kan kuleylka markuu jiro summerka qaboobiyay soo jebiyaan, coldka markuu jirana summerka dharka ay soo jebiyaan. Marka maadaama hadhow summer markay noqoto ayagoo qaaliya gada doontid, markay winterka taha oo la gadaayo raqiis oo lasoo jebiyey gado. Hadda markay faram tahay kii winterka lagu soo jebiyey, winterka wixiise u gaashaamo oo meel dhigo oo gado. Laakiin anigaanba kula hadlaaba Allaha ka dhigay ma sameeyo. Soomaalina anaga isku midaana kulligeen. Hadda waxaa waaye sokisyadaas waa sokiskii oo winterka, jooc ma dhahayd, lugtaad gelidaa, walaa kulayl kaliya waaye. Wayna soo jebiyeen, 10 xabo ayaana ku jirto oo dig ah, culeyskiisa aad yaabayso. 10kaas xabo madow ka qaado, cad iyo madow laba kalar waaye, amba cad ka qaado amba madow ka qaado, saad jecesha. Laakiin lugtaada waxaan ku dhahaa dhaxan iyo ayada isma arkayaan. Waa aada uga fikirtay. Boorsooyinkan yarkaana waa kuwa ay dhalinyaradu dhexda ku xirxirtaan.
Boorsooyin yaryar oo dhexda ugu xiran waaye. Marka saxaabe, waxa meeshan ku jiroo dhan wax ciyaalka yaryar, caagagdii faroodka, waxyaalahaas qashin qashin yaryar, Marokaanta iyo dadkan kale oo maaragtay cadaankan kaleeto iyo Netherlandkaba. Wallaahi meeshaan aan ku dhaha ka dhirgaan, waxlay ka aruursadaan, waxlee ay ka aruursadaan. Maanta la taagan yihiin. Birtan ha dhihin, ani taafolkooda waa jeclaaba. Wixii adoo ka hor midaan ka gatay birtaas taafolka, mid aan ka gatay ilaa hadda waa ii taalaa. Juuc ma dhihin, ma iska kaa bedeleyso. Waxyaala qaar waa jiraan marmar halaaba, laakiin waxyaalo oo kaala argo ha iga dhimanin, kaa dhima maaye ayuu gadaa u keenaa marmar sidoo badanbo. Markaa saxaabta qaaliga, maanta waxaa kula dhegan meel kasto waxaa ku dhegan, maxaa la dhahaa, warqad yar oo qiil ah amba jaalle ah. Macnaheedu waxay tahay warqadaas jaallaha oo dhan meelahay ku dhegan tahay way soo jebiyeen cuntada. Markana keenaan soconay hadda, insha Allah. Hadda meesha sokorta iyo saliidaan maraayaa, waa idinkaasaa. Waxyaalaha ay jaallo ku dhejiyeen oo dhan waa wax la soo jebiyey. Marka aaduu u fiican yahay markaas la soo jebiyo, soo gado shayga marka kale qaali kugu ahay oo aad beriga kale ka welweleysay amba aad ka warwareegsanaysay. Marka ila soco, ila soco, iga caajisin. Halkan ayaan kaa tus doonaa waxyaalaha ku anfacaya. Hadda qudaartan marina ma ujeedaa? Waa kanaha, qudaartan dhan waa soo jebiyeen. Laba xabaa qaadane, laba xaba inaa qaadanaysa ku sawiran oo wixii halka xaba ahay ay laba xaba kasoo dhigeen. Marka hadda ilaan faridku ilaan ansalaato waaye, ansalaatada saas way soo jabsheen. Hadda kasoo faa'iidayso, imow oo kasoo gado. Aldiga waa kana, iridkaada waaye. Kulli dukaanka soo u badan yaaba oranjigaasa ku qoran. Oranjigaas in lasoo jebiyo waaye. Laba xaba ayaad gadan, 300 ku qaadanay, 3daas eero aad ku qaadanaysaa. Nakee nakeena socone, ha caajisin, ha degdegin, fideoga dhammayso. Waxyaalaha ku muhiimsan ayaad ka heleysaa. Yaa qudaarta arabtana waa tanaa, laakiin waxyaalaha muhiimka eh wix lasoo jebiyey inaan idinka maaragtay idiin soo tabiyo insha Allah. Kulli mar dhowna dukaamada kalaa lasoo jebi doonaa, sida KFM-ka, sida meelahaas oo dhan haddii lasoo jebiyo. Oonba mujeeda hadda meeshaan ila soco, warku yaanan kaa badinin, warkayga badan ka har, ka har warkayga badan. Inta soo bax, soo bax, waxna anfacayaan kuu ogaa ani adige intana anfacayso. Basashaan, baradhada mujeedaa, waa ku kaasaa ayadana aldigsiisa kale maaragtay waa kana mujeedaa. Waxaan waa lasoo jibshaad oo kana aha. Xaanshadaas waxay ku dhegan tahay meel kasto, meel kasta ku dhegan tahay. Baradhadan soo jibiyeen. Baradhadii waxaa waaye bataati macaan waxaan dhahna amba bataatigeena guduudnaay ay soo jibsheen. War waxa meesha dhan waa ku dhedhegantaa. Hadda qaar meelaha qaar ma ku qaban karo oo dadaa maraayo, ma fahanteen? Laakiin waa kaas mujeeda, bacdan yaroo jaalla haddaa aragto meesha ku dheganta oo dhanbo waa wixii oo lasoo jebiyey qudaartii. Hadda waxaa waaye maaragtay rooti kan la marsado oo maaragtay waaba jeclaa geedkaas rooti la marsado oo qashin qudaar qudaar ku dhex jirto, maxaa la dhahaa, cagaar cagaar ku dhex jiro iyo sabiib, maxaa la dhahaa, sheeg, olyo liifadii hoosna waa olyo liifadii. Waxaase waa soo jebiyeen. Kib salaada waa haddaa marsanaysid ansalaatadii, kib salaada iyo isheeg malaay oo kan lama soo jebin, laakiin yaa kuwaan ma soo jebinayo, way ogyihiin dadkana jecelin, laakiin qaaliba ma aha haddaad dukaamada kale u fiiriso, ma la soo jebinin. Laakiin kan yaa asaaba hal eera iyo maaqaan 60 miyaa, ma oga waaye, ma badno. Ani waa kana rootigaygana wata, kana waa soo qaatay, waa soo gatay, sababtoo jeclaha ani inaan marsado. Asxaabta qaaliga, quruxda badan, sharafta badan, maasha Allah, Meelahan oo dhan waxay soo jebiyeen. Iska ilaali. Hadda kaaskoo kale ma la soo jebinin, waxyaala ay ogyihiin, laakiin intaan waa ujeedaa waxaan wada qiilka ah kulli way soo jebiyeen. Waa ujeedaa waxyaalahan waxbaa kaa anfaca, waxna kaama anfacayaan. Marka insha Allah soo baxa, soo fiirsa Aldiga, wixii kaa anfaca ka gada. Kaas waa hadda kaaskan way soo jebiyeen. Hadda ka faa'iideyso farmaajadan way soo jebiyeene, ka faa'iideysa abaayad macaanto, anina iiga faa'iideey insha Allah. Gabdhaha u tuurtuur. Kan waxaa waaye geedka yariiska ilmaha jecel yihiin, waa kana. Waxaana dhan waa kaasa. Ana iiga faa'iiday insha Allah. Khayr badan Allah ku siiyo. Iigu tuur, gabdhaha u tuur, ayagana ha ka faa'iidaystaan, ha yimaadaan dukaanka. Waa kaas meelahaasoo dhan aana tegin. Waxaa maaragtay xataa caanihii soo jebiyeen, yaa meelihii caanaha iyo faniilooyinka iyo macmacaanka way soo jejebiyeen wax kasto. Marka wax kasta waxay rabaan kasoo jebinay isleyn waa bixi waayeen. Adi marka waxaas haddaad u baahantaa, welcome. Haddaad u baahnayn laakiin maba u baahnidbo. Hadday soo jibshaan xataa shaqaa kuma lihid, maadaama aadan u baahnayn. Insha Allah, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa fiideoga marka kusoo gaaro inaad ii leegarayso, ii maaragtay gabdhaha kale iigu dirdirto iimahaada. Maxaa la dhahaa, meeshan ii sheeg, WhatsAppka meesha my status meesha la dhahaa ii saar, iimaha iigu tuur, meelaha Facebookaada iigu tuur insha Allah. Khayr badan Allah ku siiyo. Gabdhaha kaleeto u tuurtuur ood isleedaha ma wax ka faa'iidan maaragtay insha Allah. Khayr badanaan ku dhaaf, adna ii daawo iina dhammayso hadduu Rabbi ka noqdo. Khayr Allah ku siiyo. Dad fideoga ii shido hadda xataa haddaadan rabin inaad dhegaysato hadalkayga, maaragtay, waxaad sameynay intaad shidaad halkaas iska dhigee yaa, laakiin waqtigaad qaaliga abaalan kaaga haya haddaa waxayga siiso. Jasaaka Allah khayr, ilaa khayr badan ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.